Wadashaqaynta ayaa waxaa ka mid ah taageerada howlgallada dhulka iyo kuwa cirka ah ay wadaan ciidanka Maraykanka ee Africom. Sahanka waxaa lagu ogaadaa in sawaariikhda ay diyaaradaha gutaan ayaa aada muhiim ugu ah hoos u dhigidda awoodda Al-Shabaab oo ay ku beegsan karaan ciidanka milatariga iyo shacabka Soomaaliyeed. Dowladda Maraykanka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si aad ah dadaal ugu bixiyey yareynta waxyeelada suurtagalka ah ee ka iman karta duqeymaha la wado, iyadoo ay ugu wacan tahay qadarinta iyo ahmiyadda ay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Maraykanka ay siinayaan sharciga hubka ee wakhtiga dagaalka ay Al-Shabaab ku xisaabtamaan, in dowladda Maraykanka iyo dowladda Soomaaliya aada u dhowrayaan nolosha bini'aadamka, taas oo keentay inay ku dhex dhuuntaan meelaha shacabka ay ku badan yihiin, iyagoo dadka shacabka u isticmaalaya gaashaan ay ugu badbaadaan weerarada. Marka duqeyn la sameynayo, waxaa la qaadaa tallaabooyin muhiim ah oo si aada loogu yareynayo waxyeelada iyo dhaawaca soo gaara shacabka halkaasi ku dhaqan. War kasta oo sheegaya in shacabka ay wax gaareen, si dhab ah ayaa loo baaraa. Marka macluumaad cusub oo ku saabsan duqeynta soo yeerto, dib u eegis ayaa lagu sameeyaa. Marka shuruuc ad adag ee lagu ilaalinayo nolosha shacabka aad ayayna ugu duwan tahay falalka gurcan ee Al-Shabaab ay kula kacaan dadka rayidka ah si ay u abuuraan jawi baqdin leh. Had iyo jeeraalba duulimaadyada lagu dulhaatiyo dhulka ayaana waxaa laga helaa macluumaad iyo taageero laga maarmaan u ah dadka Soomaaliyeed oo looga hortagayo waxyeelada ba'an ee baaba ah leh ee ay Al-Shabaabka ay soo maleegayaan, si mar kale ciidanka xoogga dalka ee Danab iyo xoogaga AMISOM dusha looga ilaaliyo nolosha dadka rayidka ah, loogana badbaadiyo walxaa qarxa, iyadoo nolol maalmeedkoodana looga dhigo mid ammaan ah oo kolka hogaamiyaasha Al-Shabaab loogu tagi karo goobahooda. Tusaale, sababta howlgallada taageerada ee cirka u tahay laga maarmaan: markii la xoreynayo magaalada Janaale ayaa taageerada ciidanka Maraykanka loo isticmaalay in hawada ay ka taageeraan ciidanka Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOM. Inta uu socda howlgalka taageerada ayaana si aada waxay u dhintay awoodda Al-Shabaab ay ku dagaalami kareen, islamarkaana hoos u dhigtay waxyeelada soo gaari kartay ciidamada saaxiibada intuu socday duulaanka. Waajibka koowaad ee dowladda federaalka Soomaaliya ka saaran shacabkeeda ayaa ah in ay dhowrto nolosha, hantida iyo xorriyadda dadkeeda. Si taa loo meelmariyo ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku khasban tahay in ay sii wado dadaalada la dagaalanka kooxaha argagixisada ee xiriirka la leh Alqaacida ilaa laga dabarjarayo. Dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo muwaadiniinta Soomaaliyeedba waa in ay gacmaha isqabsadaan si loo wajaho kooxdan kansarka.